وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, waxaynu insha Allahu tacaala caawa sii wadi doonaa barnaamijkeenii ka socday TV-ga la yidhaahdo Afra TV. Waa barnaamij diini ah oo taxano ahaa. Waxaanu insha Allahu tacala caawa ku saabsanaan doonaa ama ka hadli doonaa muxaadaro ku saabsan fadliga Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, fadliga uu leeyahay Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamkii Allah weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacalana waa weyneysiiyey. Bal Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica." Haddaanu ku soo dejin lahayn qur-aankan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica, waxaad arki lahayd yani buurtii oo dildillaacday oo burburtay. Bal fiirsada, Nebiga alayh isalaatu wasalaam baa lala khidaabaya. Qof kastoo maqlayana yani wuu ku dhacaya khidaabkani ama warkan waa ku dhacaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusayaa Qur-aanku weynaanta uu leeyahay iyo qiimaha Qur-aanku leeyahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey inuu yidhaahdo: "Low anzalnaa hada alqur'aan", haddaan Qur-aankan kusoo dejin lahayn, "calaa jabalin", buur dushii, "lara'aytahu", waxaad arki lahayd, khaashican mutasadican min khashyat illah, iyadoo maartaqaana khushuucday oo burburtay Ilaahay subxaanahu wa taala cabsidiis bay la burburaysaa. Maxaad ka malaysa qofkii Qur-aanka xambaarsanaa? Marka Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanka fadligiisa aad iyo aad buu Allah subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamay Qur-aanka. Nebiga calayh isalaatu wasalaamna wax badan buu ka hadlay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala kale leeyahay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaarata lan tabuur." Fiirsada, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: "Ina aladiina yatluuna", dhowr dhowr qof ama sifooyin dhowr ah buu Allah subxana wa tacala ka sheekeeyey. Sifooyinkaas iyo tilmaamahaas qofkii yeeshaa, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Waxay helayaan oo rajaynayaan oo la siinayaa ganacsi aan marna baaba'aynin, waa jannada weeyaan. Sifooyinka iyo tilmaamahaas marka maxay yihiin? Ko, "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah", kuwa akhrinaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa kitaabka Allah subxaanahu wa tacala akhrinaya. Subaxdii soo kac, markaad tukato salaada subax, xoogaa yar akhri, beyj Allah ka dhigay akhri. Duhurka markaa masaajidka timaado, duhurka marka la aadamo ilaa inta mataqaana iqaamada udhexaysa markaad sunaysato, hal beyj akhri. Casarka sidoo kale, maqribka sidoo kale. Kuwaasa marka ka mid noqonaysa "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi", kuwa akhrinaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sifada koowaad weeyaan, oo Allah subxaanahu wa tacala ku u ballan qaaday inay helayaan janno helayaan. Sifada labaadna waxa weeyaan: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa", salaadana way oogayaan, salaadana way oogayaan. Lama oran "wa yusalluuna salaad", lama oran, oo salaadii lama rabo inaad iska tukato, qac iyo qac ka siiso lama rabo. Iqaamatu salaad baa la doonaya. Taa macneedu waxa weeyaan in salaada la ilaaliyo tahaaradeeda, shuruudaha in salaadda in la ilaasho, arkaanta salaadda in la ilaasho, salaadda hay'adkeeda in la ilaasho, salaada yani khushuucdeeda in la ilaasho. Marka qofku intaa la yimaado, qofkaasi salaadda waa oge. Laakiin inaad qab iyo qab iyo qab ka siiso, iska baxdo, salaadaasi salaad ma ah. Tan labaad marka waxa weeyaan "wa aqaamuu salaa", salaadday ogaan. Tan saddexaad, "wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya", waxay bixinayaan waxaanu ku irsaaqnay, si hoose iyo si muuqataba u bixinayaan waxaanu ku irsaaqnay. Wa anfaquu, dadku waxay bixinayaan oo sadaqaysanayaan, mima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, annagaa siina buu leeyahay, bay bixinayaan siran wacalaaniyatan, iyadoo yani si qarsoon habeenkii bay baxayaan, maalintii iyadoo mataqaan loo jeeday wax bixinaysanayaan, marmarna iyadoo loo jeeda bixinayaan. Allah subxaanahu wa tacala dadkaa marka wuxuu yidhi Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ganacsi aana baaba'aynin bay helayaan, jannada Alla subxana wa tacala wey. Marka waxaa ku jira dadka la sifeeyey, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Alla subxana wa tacala akhrinaya. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu kitaabka Alla subxana wa tacaala waqti uu siiyo, uu akhriyo, hadduu doonayo inuu Alla subxaana wa tacala fadligiisa ka helo. Qofku markuu Qur-aanka akhrinayo, Ilahay kalaamkiisa buu akhrinaya, Ilahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa buu akhrinaya. Bal Ilahay subxaana wa tacaala baa la khitaabaya, la hadlaya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Faatixada labaan u kala qaybiyey, qaybna waxaa iska leh addoonka ama addoonta akhrinaysa ama akhrinaya, midna anaa iskale bi Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka Allah wuxuu leeyahay qofku markuu yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, nabigu wuxuu yidhi qofku markuu alxamdu lilahi rabbi alamin yihahdo, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhahda xamadanii cabdii, addoonkayga ama addoontayda way mahadisay. Bal u fiirso, markaad tukanayso tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay subxaana wa tacala waa kuu jawaabaya. Macnaheedu marka waxa weeye Ilahay baa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga waa i mahadiye. Alraxmaan araxiim sidoo kale, yani waxay ammaanay oo i sharfay addoonkaygii. Ilaa faatixadu dhammaanayso, Ilahay subxaana wa tacala waxa wey qofka kalaamka kuso celinaya. Marka ha la ogaado Qur-aanka la akhriyo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu kula hadlo oo jawaab ku siiyo ayaad maarata Qur-aanka ka helaysaa, waana fadliga uu Qur-aanku leeyahy weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo ka hadlaya Qur-aanka fadaaishiisa, xadiis uu ku tilmaamay sifooyin aad u tiro badan ee uu Qur-aanku leeyahay buu wuxuu ku sheegay nebigu fadaaisha iyo wanaagga Qur-aanku leeyahay. Wuxuu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam: kitaabu ullahi fiihi naba'u maa qablakum. Waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waxa dhexdiisa ku jira naba'u maa qablakum, ummadihii ini ka horeeyey warkoodii. Qur-aanka markaas u akhrido waxaa arkaysaa yani Fircawn iyo qoladiisii oo Nabiyullahi Muusa loo diray baa arkaysa laga sheekeynayo, reer Caad baa laga sheekeynaya, reer Thamud baa laga sheekeynaya. Bal waxaa arkaysaa nabiga alayh isalaatu wasalaam ee Yuhuud baa nabiga u timi, waxay ku yidhahdeen Qurayshta waxay samaysay markii nabigu Maka joogay ayay waxay tageen intay odayaal iska sooceen ayay waxay yidhahdeen nimanka Yuhuudda la yihahdo Madiina degan ayaa naga aqoon badan oo kutubo hore haysan jiray oo rusushii hore yani loo soo diray, noo soo weydiiyey ninkan waxaan ka yeelno. Nabiga alayhi salatu salam bay sheegayaan. Yuhuuddu waxay yidhahdeen saddex waxyaalood weydiiya nabiga, saddex waxyaalood weydiiya bay yidhahdeen Moxamed, hadduu saddexdaas waxyaalood ka jawaabo oo sitaa uga jawaabo waa nebi weeyaan. Waxay weydiiyeen kow, nabiga alay sla waxay ku yidhaha waxaa noo sheegtaa qolo dhalinyaro ahoo intay mar baxday meel seexatay oo muddo badan jiiftay. Labo, waxaa noo sheegtaa nin caalamka dhan wareegay. Saddex, waxaa noo sheegtaa ruuxda, qofka ruuxda ka baxaysa waxay tahay, qofka ruuxdiisa naftan ya waxay la midka ahay say tahay. Waxaba soo degtayba suurad dhan oo ka hadlaysa, Suurat Lkahf. Waxay ka sheekeynaysaa asxaabulkahfi weli dhalinyaro ahaa oo ka baxay magaalo, intay gaalnimo uga carareen ayay meel seexdeen, 300 oo sano hurdeen. Ilahay subxaana wa tacala ayadda uu ku faahfaahiyey suuraddaas. Su-aashii waa la siiyey jawaabta doonayaan. Wuxuu kaloo la weydiiyey nabiga waxay ahayd nin wareegaya, caalamka dhan wareegay oo meel walba mara nooga sheekay, Dulqarnayn. Suuratu Kahf Allah subxana wa tacala uga warramay. Wayas'aluunaka can iruux, Qur-aanka waxay ku jirtaa suuradda, isla suuradda yani Kahf bay ku jirtaa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam su-aali la weydiiyey isla markiiba Allah subxana wa tacala uga jawaabay. Marka Qur-aanka wuxuu nabigu leeyahay kitaabu ullahi fiihi naba'u maa qablakum, waa kitaabkii Ilaahay waxaa ku jira ummadihii inay ka horreeyay warkoodii. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya ayuu idinka warramaya Qur-aanku, qiyaamaha, mustaqbalka dambe ee aakhiro, kulli Qur-aanku ka warramaya. Wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, sifo kale weeyaan oo Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala nabigiis u siiye weyaan ama nebigu ka warramay. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna ayuu wuxuu yahay garnaqe yahay, garnaqe. Haddii laba qof isqabato ama ummad wax isku qabato, waxa lagu kala saaraya kitaabka Qur-aanka, kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Sifada kale oo Allah subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aan ku sheegay waxa weeyaan uu Qur-aan ku tilmaamay inuu Qur-aanku yahay huwa alfaslu laysa bilhazli, huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanku huwa alfaslu waa mid xaqa iyo baatil kala saaraya wey, xaq iyo baatil Qur-aanku waa ku kala saaraya. Laysa bilhazli, dheel dheel Qur-aanku ma aha, Qur-aanku cayaar ma aha. Wamaa huwa bilhazli Alla Qur-aan ku tilmaamayo. Marka Qur-aanku cayacayaar iyo dheel dheel waxba kuma leh, waana fasl oo waxa wuxuu kala saarayaa xaq iyo baatilkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii wada wuxuu yidhi markuu Qur-aan ka hadlayey: huwa aladii man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allahu. Qur-aanku waa kan Qofkii uga tagaa, kibir uga tagaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala dhabar ka jebinayo. Qur-aanka haddii qofku kibir uga tago iyo isla weyni qur-aanka isaga tago, dhabarka Alla ka jebinaya. Allah subxaanahu wa tacaala baa qofka isaga ciqaabaya, adduunka ku ciqaabaya. Huwa aladii man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Nabiga alayh isalaatu wasalaam isagoo sii wada sifaadka uu leeyahy qur-aanku wuxuu yidhi: waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah. Qur-aanka meelaan ahayn qofkii hanuun ka raadiya, adalahu Allah, Allah dhumiya. Ilahay subxana wataala dhuminaya ama Allah ha dhumiyo. Qofka hadduu raadiyo hanuun iyo toosnaan ka raadiya meel aan qur-aanka ahayn, Ilahay subxaanahu wa tacaala waddadiisuu ka dhuminaya. Wuxuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi isagoo sii wada qur-aanka sifadiisa iyo wanaaggiisa: fahuwa xablullahi almatiin. Fahuwa qur'aanku xablullahi almatiin, waa xarigga Allah subxaanahu wa tacala adag weeye, xarigga isku kixiraya adi Allah subxaanahu wa tacaala adag weeyaan. Marka xadiis kale wuxuu tilmaamayey, wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana xablun. Xadiis kale weeyaan, ina hada alqur'aana xablun, qur-aankaani xarig weeye, darafuhu biaydiikum wa darafuhu biyadi illah, oo kama qaal. Nabigu wuxuu leyay sal alay wasalam, qur-aankanu waa xarig weeyaan, dhinacna Ilaah subxaanahu wa tacaala ba haya oo Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, dhinacna idinka hayo gacantiina ku jirtaa. Bal u fiirsada marka, waa xarig qur-aanku, dhinacna Alla subxaanahu wa tacala ba haya, dhanka kalena adiga haya. Haddaa ku dheganaato, Ilahay subxana wa tacala ba kugu xiraya. Haddaa ka tagto, Ilahay subxaana wa tacala waa kala tagteen. Marka nebigu wuxuu leeyahay: fa huwa xablullahi almatiin, qur-aanku waa xarigga Alla subxaanahu wa tacaala oo adkaa weeyaan, aanan go'aynin. Wa huwa adikru alxakiim, qur-aanku waa dikri, xus, sharaf iyo qiimo. Alxakiim, kii meeshii wax walba loogu talagalay dhigaya qur-aanku, wax walba meeshii loogu talagalay buu qur-aanku dhigaya. Alxakiimna waxay ka mid tahay asmaada Allah subxaanahu wa tacaala. Alxakiim waxay noqotaa marka qaarkood bimacnaa xaakim, kan dadka kala saaraya, kan dadka kala saaraya. Marna waxay noqotaa kan meeshii loogu talagalay wax walba dhigayey, wax walba meesha ku habboonaayeen ayuu Allah subxana wa tacala dhigaa. Wa huwa siraatu lmustaqiim, qur-aanku waa waddo toosan weeyaan. Waddada toosan haddaad doonaysid, qur-aankaa ku dhacaysa, meel kale aadi maysid. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ayaa waxay tahay, wuxuu yahay waddadii toosneed ah. Wa huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa, qur-aanku waa midka ayn hawooyinka leexin karin. Hawooyinka, qofka hawadiisa iyo hawadiisa iyo shahwadiisa iyo qofku wuxuu jecel yahay, qur-aanka ma leexin karto. Kutubta kale ama buwaagta kale, haddii xataa dastuurada qoran aad fiiriso, dastuurada qoran haddaad fiiriso oo u qoran dowladaha, dad baa fadhiisanaya, waxay leeyahin: anagu kan ma rabna, kana rabna, kana la geliyo. Hadda waa ogtihiin waddankeena ama gobolka hadda aanu joogno, Minnesota loo yaqaano, nimanka senatarada loo yaqaano sharciyada u dejiya waddankaani intay fadhiisteen inay yani ka hadleen oo ka niqaasheen oo ay ka doodeen raggu inay isguursan karaan, kabacdina ay go-aan ku gaareen inay bannaanta raggu inay isguursadaan, dastuurkan lagu daraayo. Soo maarata, yani hawadoodii iyo waxay doonayeen bay dhex gelinayeen, wax isku maamulayeen. Laakiin qur-aanku maya. Wa huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa, qur-aanku waa midka ayna hawada iyo qofku wuxuu jecel yahay in leexin karin. Saasuu kusoo degay: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Alla qur-aanku wuxuu annagaa soo dejinay, wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinayna qur-anka Allah subxana wa tacala u leeyahay. Marka hawadaada iyo waxaaga qur-aanka kuma dhoweyn kartid weeyaan. Walaa taltabisu bihi alsina, luqadaha qur-aanka isagama darsamaan, luqadaha kale qur-aanku kuma darsamo. Carabigii caadiga ahaa oo qur-aan kusoo degay iyo carabtii kusoo degtay, yani qur-aan ku hadli jirtay, marna luqaday ku hadlaayeen luqadda qur-aanka isku khaldami maayaan. Mar haddaad ku hadasho qur-aanka akhrido, inaad qur-aan ku hadlaysa waa la garanaya. Alfaadda qur-aanka haddaad soo qaadato sheeke ka dhigtana, inay sheeke tahay waa la garanaya. Walaa taltabisu bihi alsina, luqaduhu kuma dhex darsamaan, kuma dhehmaan luqaduhu qur-aanka Allah subxana wa tacaala. Walaa yashbacu minhu alculamaa, bal u fiirsada, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa yashbacu minhu alculamaa, qur-aanka kama dhergo qofka caalimka ah, qofka caalimka ahi, culummada ahi, qur-aanka kama dhergo. Mar walba beyj kasta oo akhrido, mar kastoo aad akhrido beyjka saaka akhriday, haddii hadda akhrido, axkaam cusub baa kaaga muuqanaysa, waxyaala cusub baa kaaga muuqanaya. Talow waxaas leedahay macnahan maantay ma hor uma jirin miya? Marka kutuba tafaasiir yani fiiriso, kutuba tafaasiir fiiriso, waa la yaabaysa. Hadda markaad aayadda akhrido, qofka yani tafsiirka yaqaana oo uu macnaysto ka tago, hadhow hadduu akhriyo waa kula cusboonaanaysa, macno cusub bay kula yeelanaysa qur-aankii. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: walaa yashbacu minhu alculamaa, culammadu kama dheregto qur-aanka. Walaa yakhlaqu can kathrati raddi, Yani celcelinta badan Qur-aanka la soo celcelinayo kuma baaliyoobo Qur-aanku. Qur-aanku ku baaliyoobi maayo celcelinta badan la soo celcelinayo. Hadda haddaad yani axsana yani shicir ama gabay ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha noqde ama English ha noqde, haddaad akhrido marka hore kula macaananaya. Mathalan Shakespeareka waxa loo yaqaanoho yani lagu qaato literatureka waddanka lagu qaato, marka u horeysa waa u bogeysaa, laakiin markaa laba beri akhrido, maca salaama, cantarabaqsh buu noqonaya. Gabayada Carabiga soo qaad, kuwa Soomaalida soo qaad, marka lagu akhriya laga yaabo marka hore ma macaansato, laakiin marka ku celceliso, maca salaama, waxay noqonayan waxaan jirin. Qur-aanka Alla subxaana wa tacala maantana ku celcelinaysid oo beri ku celinaysid oo habeen dambe ku celinaysid, marna ma baaliyoobayo. Sidiis wey Qur-anka Alla subxana wa tacaala, marna ka noogmaysid. Marka Nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi: walaa yakhlaqu can kathrati raddi. Celcelinta badan oo Qur-aanka la soo celcelinayo, Qur-aanku marna ku baaliyoobi maayo, ku duugi maayo, duug ku noqon maayo. Walaa tanqadi cajaa'ibuhu, walaa tanqadi cajaa'ibuhu. Qur-aanka cajaa'ibtiisa iyo layaabyaashiisu marna ma go'ayaan. Cajaa'ib badan baa Qur-aanka ka buuxda, marna ma dhammaanayaan, mar walba cajaa'ibtiisa waa ku muuqanaysa. Wa huwa aladii lam yantahi aljinu ida samicathu an qaal ow an qaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba. Wuxuu Qur-aanku waa kii ay ishayn waayeen jinnigu markuu yimi oo maqlay inay yidhaahdaan inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qisaduna waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin, jinniga iyo kuwiisa gaalada iyo shayaadiintu waxay samayn jireen intay isdul fuulaan, isdul fuulaan, isdul fuulaan ayay samada tegi jireen. Malaa'igta Alla subxaana wa tacala waxay ku hadlayaan oo Ilaahay subxana wa tacala u waxyooday intaan la soo gudbin, markay malaa'igtu ku hadlayaan ayay soo dhegeysan jireen. Markaas intay soo qaadaan bay qofka faalalooga u keeni jireen. Faalalooga marka wax kusii daraya, markaasuu leeyahay mathalan bisha dambe intaas qof baa dhimanaya, wayna dhimanaya wixii. Marka jinnigii shaydankii baa soo qaaday. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii yani lasoo saaray oo bicadiisii lasoo bixiyey, nabiga laga dhigay, arrintaas waa istaagtay. Shaydaankii isku dayo samada inu aadanaha, gantaal ba lagu dhufanayay. Wa inaa kuna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Wa inaa kunaa naqcudu, waxaan ahaan jirnay kuwa fariista, maqaacida lisamci, boosas fadhiga aan kula ahaan jirnayoo inaan dhegaysanaan samada u fariisan jirnay. Intaan samada aadno baan meelo la fariista fariisan jirnay. Faman yastamic ilaana, qofkii hadda dhegaysto isku dayo inuu samada aado, yajid lahu shihaaban rasada, waxaa lagu soo daynaya gantaalo dambaabura naara lagu soo daynaya. Marka waxaa la yidhi shaydaankii iyo jinnigii waa isu yimaadeen, waxay yidhahdeen waxbaa jira, waxbaa jira samadan waxa loo xiray, waxbaa jira, orday oo yani soo baara. Ibliis wuxuu soo fasaxay wixii xukumo o dhan, jinnigi iyo shaydaan wax walbaa noqdeen. Say u soconayeen ba wuxuu yimaadeen Nabiga alayh isalaatu wasalam meel ku tukanaya. Marka Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo meel ku tukanaya, Qur-aan akhrinaya ayay u yimaadeen. Qur-aankii markay dhegaysteen oo yacni la yaabeen Qur-aanka quruxdiisa iyo macaankiisa markay dhegaysteen ayay laabteen. Marka waa taa marka Allah subxaanahu wa tacala markuu ka warramayo, Ilahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay: inaa samicnaa qur'aanan cajaba, annagu waxaanu maqalnay Qur'aan cajiibaan maqalnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay: wa huwa aladii lam yantahi aljinu ida samicathu an qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qur-aanku waa kar jinnigi markuu dhegaystay ishayn waayey inay yidhaahdaan maahane inaa samicnaa qur'aanan cajabaan maqalnay. Marka Allah subxana wa tacala meel buu kaga warramaya o kale, waqti badan ma jira aanu ka akhrino. Waxa Alla Qur'ankiisa ku leeyahay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu. Markaan kuu soo leexinay koox dhan oo jinni ah baa nabiga loo soo leexiyey, yastamicuuna alqur'aana, si ay Qur'anka u dhegeystaan. Falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen nabiga agtiisa yimaadeen, qaaluu ansituu, waxay yidhahdeen aamusa yihahdeen jinniga, waxay aamusa dhegeysanne. Falamaa qudiya, Qur-aankii marka la dhameeyey, wallow ilaa qawmihim mundiriin, way laabtay jinniga iyagoo isku duuban bay noqdeen oo waxay aadeen reerkoodii. Yani nabiga alayh isalaatu wasalaam bay dhegeysteen oo tukanaya, Qur-aan akhrinaya. Marka nebigu Qur-aanka dhameeyey way laabteen, waxay ku laabteen reerkoodii. Maxay bilaabeen marka? Inay yani bilaabaan wacdi, inay bilaabaan. Qaaluu yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Reerka nagiyo waxaanu maqalnay Qur-aan la soo dejiyey Muuse ka bacdi. Hadda Muuse iyo nebigana Ciisa udhexeeyey, Muuse iyo nebigana, nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Muuse calayhi salaamna Ciisa udhexeeyey. Iyaguna waxay leeyihiin kitaaban unzila min bacdi Muusa, waxaanu maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse ka bacdi. Marka culamada qayb waxay leeyihiin Waxaa laga yaabaa risaaladii Nabiyullahi Ciisa inayn soo gaarin, jinnigaani inuusan arkin baa laga yaabaa Nebi Ciise markii kitaabkii lasoo dejiyey nebi laga dhigay inayan mataqaana la kulmin baa laga yaabaa, oo Nebi Muuse diintiisii bay haysteen ilaa Nebi Maxamed soo gaaray, soo baxay. Marka waxay ka sheekeynayaan marka Qur-aanka siduu yahay iyo wanaagiisa iyo qiimihiisa, ilaa ay yidhahdeen: "Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allahi", war dadka nagiyow, "ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi", kan idinku yeeraya khayrka oo nebiga soo baxaya yeela oo maqla. "Ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi", rumeeya, "yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim", Ilah baa idin dambi dhaafaya. Kabacdina waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabka ina ka ilaalinaya. Waa jinnigii waxaas oranaya. Jinnigii baa wuxuu wacdinayaa reerkooda buu wacdinaya. Waman laa yujib daaciya Allah, qofkii aan ajiibin Ilaahay daacigiisa oo Nebi Maxamed weeyaane, falaysa bimucjizin fi lardi, dhulka meel uga cararay Allah subxana wa tacala ma jirto. Marka jinnigii baa saa ku wacdiyey reerkooda markuu Qur-aanka dhegeystay. Nabiga alayh isalaatu wasalaamna marba u yimaadeen jinnigu, intay islaameen reerkood iyo waxoodii soo kaxaysteen bay nabiga u yimaadeen. Nabiga marka cuntay weydiisteen, iyaga iyo xoolahooda waxay cuni lahaayeen ayay weydiisteen. Marka nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Waxaa cunto idiin noqonaysa", jinniga ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaa cunto idiin noqonaya laf kasta oo qofka ibni aadanka intuu hilib ka dhamaysto tuuro, xoolihiinana waxaa u noqonaya calaf iyo waxay cunaan xoolaha iyaga saaladooda, saalada iyo digada xoolaheenna ayaa u noqonaya jinniga xoolihiisa cunto u noqonaya." Marka nebigu wuxuu yidhi: "Lafta iyo saalada, saxarada iyo kaadida ha isaga tirinina, lafta iyo saalada ha isaga tirinina kaadida, maxaa yeelay walaalihiina jinniga ah islaamka ah ayay laftuna hilib u tahay ee cunto u tahay, digada ama saaladuna xoolahooda ayay cunto u tahay." Marka saas nabigu u yimaada. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, Qur-aanku waa kan marka jinniga u yimi isqaban waaye ilaa inuu yihahda mooye: "Inaa samicnaa qur'aana cajaba." Nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo sii hadlaya oo sii wada Qur-aanka kasii hadlaya fadligiisa iyo sifaadka Allah subxana wa tacaala siiyey, wuxuu leeyahay: "Huwa aladii man qaala bihi sadaqa." Qur-aanku waa kan qofka markuu ku hadlo qofkaasu run sheegaya. Marba hadda ayad Qur'aan sheegtay, run baa ka hadashay. "Waman xakama bihi cadala", qofkii dadka Qur-aanka ku xukmiyana qofkaas waa cadaalad faray. "Waman camila bihi ujira", qofkii Qur-aanka ku dhaqmana ajar baa laga siinaya. "Waman dacaa ilayhi", Qur-aanka xaggiisa qofka dadka ugu yeerana, "hudiya ilaa siraadi almustaqiim", waxaa lagu toosinayaa ama lagu hanuuniyo qofka lagu toosiyey waddadii toosnayd. Akhrajahu Daaramiy. Sifaadka marka adu qiimaha iyo qaayaha badan nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu ka sheegay inuu Qur-aanku leeyahay. Kullina waxayna tusaayaan Qur-aanka yani wanaagiisa iyo khayryadiisa ayuu tusaayaan. Nabiga alayh salatu wasalam waxaa kaloo ka sugan inuu ku tilmaamay qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Qur-aankii buu bartay, dadkana wuu barayaa, qofkaas inuu yahay qof khayr badan. Wuxuu ley nabiga alay slatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah", kan idinku wanaagsani waa kan Qur-aanka bartay dadkana baraya. Qofka Qur-aanka bartay dadkana baraya ayaa idinku khayr badan. Waxaa nabiga alay sl slam inoo tilmaamaya inuu leeyahay qofka Qur-aanka akhriya ee maalinta qiyaamaha wuxuu u shafeeca qaadaya Qur-aankiisa. Qur-aanka akhrinaysid, maanta akhrinaysid, qofka mu'minka maalinta qiyaamaha ayuu u shafeeca qaadaya. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, wadada Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaama, Qur-aanku waa imaanaya maalinta qiyaamaha, shafiican liasxaabihi, isagoo yani u shafeeca qaadaya qofkii dadkii akhrin jiray Qur-aanka. Qur-aanka imaanaya maalinta qiyaamaha, dadkii akhrin jiray buu u shafeeca qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u weydiinayaa inaan naar la gelin qofka isaga ah oo janno la geliyo buu Alla subxaanahu wa tacala weydiinaya. Soo maarta? Marka shafeecadana waxay u baahanay maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani tilmaamay shadaa'idkeeda: "Yowma ta'tii kulu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kulu nafsin maa camilat wa hum laa yudlamuun." Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa maalinta imaanayso naf waliba tujaadilu can nafsihaa, nafteeda ka doodeysa, nafteeda difaacaysa, looyar bay nafteeda ka tahay, way doodeysaa. Wa tuwafaa kulu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Naf walibana waxa ay la timi baa yani lagu abaalmarinaya maalinta. Nabiga alay islatu wasalaam Baa maalin maalmaha ka mida qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ima weydiinaysaan miyaa waxaan ku qoslay?" Markaasa saxaabadu waxay: "Yaa rasuula Allahi, bima daxigta? Maxaad ku qosashay?" Nabiga calayhi slat slam wuxuu yidhi: "Min mujaaladati cabdi rabbahu." Yani waxaan ku qoslayaa addoonka oo la doodaya, doodista la doodaya Allah subxaana wa tacaala. Addoonkii baa wuxuu la doodaya Ilahi subxana wa tacala. Addoon dambi badan baa imaanaya, dambi badan buu soo qaatay. Markuu Alla soo hor istaago, uu is arko inuu dembi badan soo galay, ayuu leeyahay: "Ilaahay ow, soo igamadan ballan qaadin inaadan dulmi igu samaynayn? Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Inaadan idulminayn, Ilahay ow, soo igama ballan qaadin?" Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley: "Nacam, waxaan kaa ballan qaaday inaanan marna ku dulminaynin." Markaasuu addoonku wuxuu leeyahy: "Maantay aniga wax markhaanti ah aan naftayda ahayn ma rabo." Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Anigu miyaanan kugu filnayn markhaanti? Malaa'igteeda miyay markhaanti kugu filnayn oo ku qanci waaye?" "Maya," buu leeyahay, "aniga un baa naftayda la weydiinaya su-aasha, cid kale ma rabo maaragtay inay igu markhaanti fusho maanta." Allah subxana wa tacaala, nabigu wuxuu leeyahy marka Ilaahay baa ninkii afkiisa xiraya, afkii baa la xiraya. Markaasaa dhegihii iyo gacmihii iyo lugihiiba hadlaya oo wuxuu samayn jiray bay ka hadlaya. Arrintaasa nabiga ku qoslay bule. Marka maalinta noocaasaa jirta imaanaysa. Marka maalinta shafeecan u baahannahay in Ilahi subxana wa tacala noo weydiiyo Allah subxaanahu wa tacala inaasuna cadaabin baan doonayna. Marka nebigu wuxuu leeyahay: "Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Wuxuu qur'aanka imaanaya maalinta qiyaamaha iyada oo maaragtay u shafeeca qaadaya qofkii akhrin jiray. Xadiis kalena waatuu lahaa: "Ina asiyaama walqur'aana yashficaani lilcabdi, ina asiyaama walqur'aana yashficaani lilcabdi." Soonka iyo qur'aankuba waa u shafeeca qaadayaan qofka akhrin jiray, rag iyo door mid kasta ha noqde, waa u shafeeca qaadayaan. Marka khayrkaas buu leeyahay qur'aanku, in la akhriyo oo la badiyo ayaa maarata laga maarmaana. Waxa uu leeyay nabiga alay sl salaam, isagoo tilmaamaya ajarka uu qur'aanka akhrintiisa leedahay, akhrinta qur'aanku ajarka leedahay, wuxuu nabigu leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Nabigu wuxuu ley qofkii akhriya xaraf, xaraf keliya weeyaan oo qur'aan ku yaalla, baal laga hadli maayo, layn laga hadli maayo, sadar laga hadli maayo, weer isku xiran laga hadli maayo, hal xaraf keliya, ama fa ama ba ama jiim, qofkii akhriya, nabigu wuxuu leyahy sal alيه wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi," qofkii akhriya xaraf oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ah, "falahu bihi xasana," ajar baa laga siinaya, "waalxasanatu bicashri amhaaliha." Halkii xaraf u akhriyay ajar soo lagama siin, 10 goor baa loo laalaabaya. Marka nabigu wuxuu yihi: "Laa aquulu," hadda anugu idin odhan maayo, "alif laam miim xarfun." Anugu ma odhanayo alif laam miim, soo saddex xaraf maaha alif laam miim, hal xaraf weeye ma odhanayo, walaakinse alifun xarf, alifku xarf weeye, walaamu xarf, wa miimu xarf, saddex xarf marka weye. Marka qofkii alif laam miim akhriya oo yidhahda alif laam miim, saddex ajar buu helaya, 30 ajar buu helaya. Saddex ajar marka 10 ku dhufo, marka waa loo laalaabaya ilaa laalaab badan baa laga dhigaya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam isagoo ka hadlaya fadaa'ilka qur'aanka la akhrinayo iyo fadaa'ishuu leeyahay, wuxuu nabigu leeyahay: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi," qolo iskuma timaado guri ilahay guryihiisa ka mid ah, sida masaajidko kale ah, qolo isuguma timaado, "yatluuna kitaab Allahi," iyagoo akhrinaya kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, "wayatadaarasuunahu," isuguna celcelinaya, ilaa hadday isugu yimaadaan masaajid ama meel isugu yimaadaan oo qur'aankii ay isku celceliyaan o akhristaan oo dhegeystaan, ilaa nazalat calayhim sakiina, dushooda waxaa ku soo degaysa xasilooni. Waa nooc ka mid a malaa'igta weeyaane. Wa khashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa dadka ayaga ah. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa isku hareereynaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ga sheekeynaya, ka hadlaya qofka qur'aanka akhrinaya iyo dadkaas, fii man cindah buu sheegaya, malaa'igta la joogta ba Allah subxana wa tacala u sheegaya. Bal u fiirsa marka xadiiskaas qiimaha uu leeyahay, yani qur'aanku qiimaha iyo qaayuhu leeyahay ba kutusaya. Waa ku celinaya xadiiska. Wuxuu leey nabiga alayh salaam: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illahi," qolo isuguma timaado guri Alla leeyahay gurigiisa ka mid ah, sida masaajid oo kale weeyaan, qoladaasoo yatluuna kitaab Allahi, Allah kitaabkiisa akhrinaya, qur'aankii bay akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, way isugu celinayaan, qof baa garan waaye oo loogu celinaya, midkaa loo akhrinaya, qur'aan baa lagu jiraa. Nabigu wuxuu: "Ilaa nazalat calayhim sakiina," hadday saas sameeyaan sakiina ku soo degeysa, naxariis, wakhashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig baa isku hareerinaysa, Wadakarahum Allahu, Allah wuxuu ka sheekeynaya dadkan meesha fadhiya ayuu wuxuu u sheegayaa fii man cindahu, malaa'igta la joogta. Meel baa soo fariistay, adiga hebel baa soo fariistay, markaasaa Qur-aanka akhrideen, isugu celiseen, masaajidka fariisatay, akhrinaysa Qur-aanka. Ilahi subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahay hebel iyo hebel halkaa fadhiya Qur-aan bay akhrinayaan. Wuxuu u sheegaya malaa'igta Allah subxana wa tacala, malaigtiisu sheegaya arrinkaas. Marka waxa weeyaan waa arrin runtii qofka mu'minka laga doonayo inuu ku dadaalo, inuu la yimaado Qur-aankaas u akhrin lahaa, qofka maarata ku dadaalo. Fadaaisha Qur-aanku uu leeyahay waa tiro badanta. Waxaa ka mid ah nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati lmuslim. Ilahay subxaanahu wa tacaala, yani Qur-aanka khayrkiisa waxaa ka mid ah fadaaishiisa qofka Qur-aanka yaqaana ama Qur-aanka akhriya haddaa weynayso oo sharafto, waxay la mid tahay adoo Ilahay subxaana wa tacala weyneeyey, adoo Ilahay subxana wa tacala sharfay bay la mid tahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay: ina min ikraami illahi, ina min ijlaali illahi, Ilahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati muslim, qof muslima oo ciroystay inaad karaamayso. Qof muslima oo ciraystay haddaad karaamayso, Ilahay baa karaamaysa subxaana wa tacaala. Ka labaadna muxuu yahay? Waxaamil ilqur'aan, qofka Qur-aanka akhriya haddaa karaamayso, Ilahay baa karaamaysa. Lakin qofkaasi shardi waxa way inuusan qof, yani qof gayra ghaali fiihi walaa jaafi wala aljaafi canhu, waa inaanu Qur-aanka ku xadgudbin oo mathalan waxyaala bidca inuusan ku macnaynin markuu macnaynayo, walaa jaafi canhu, inaanusan Qur-aan ka dheeraanin oo Qur-aankii baanu ka tegin. Waabuu Qur-aanka akhri jira maaha. Qof qaariyo marka Qur-aanka akhriya, ku dhaqmaaya, akhrinaya laga hadlaya. Haddii aa weynayso, Ilahay subxaana wa tacala baa weynaysa, Ilahay subxana wa tacaala ayaa weynaysa. Marka taasna waxay kutusaysaa Qur-aanka sharafta uu leeyahay iyo qofka Qur-aanka akhrinaya ama Qur-aanka qaadaya sharafta uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu la akhriyo markuu ka sheekeynayey fadaaishuu leeyahay, waxa uu leeyahay nabiga alayh salatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi, qofka Qur-aanka akhrinayo oo maahir ku ah, maahir expert ku ah, aad iyo aad u yaqaana Qur-aankii oo ku xeel dheeriya Qur-aankii buu yaqaana. Qofka Qur-aanka akhrinayo, Qur-aanka ku xeel dheer oo si fiican Qur-aanka u yaqaana, maca safarati alkiraami albarara, wuxuu la socdaa oo macooda yahay malaa'igta Alla subxaana wa tacala wareegeysa oo baariyiinta Alla subxana wa tacala u ah ayuu qofkaas la socdaa, lagu daraya oo macooda yahay, oo qofka Qur-aanka yaqaano maahir ku ah weeyaan. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: waladii yaqra'u lqur'aana, kan Qur-aanka akrinaya oo la dhacdhacaya, si fiican uma yaqaan Qur-aanka, wuu jijibinaya, wa huwa calayhi shaaqun, uuna dhibsa Qur-aankii dhib buu ku yahay dushiisa, oo waxaa laga yaaba markuu akhrinayo alxamdulilah al al alxam xam alxam alxam xamdu in leeyahay cawlan. Qofka noocaasay nabigu wuxuu leeyahay lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Kii Qur-aanka si fiican u yaqaanina maxaa la yidhi? Malaa'igta malaa'ikatulkiraam la yidhahda buu la socdaa. Kan Qur-aanka la dhacdhacayo aan si fiican u aqoona, markuu Qur-aanka akhrinayo oo Qur-aanka akhriya weya, yani waa inuu Qur-aanka qofkaas akhriya weeyaan. Qofka Qur-aanka akhriyo oo la jajabayana, wa huwa calayhi shaaqun, weliba uu dhib ku yahay Qur-aanka akhrintiisii, lahu ajraan. Waxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofka isaga laba ajar buu leeyahay, qofka isagaahi laba ajar ayuu helaya. Waxuu leeyahay sidoo kale nabiga alay slam isagoo ka hadlaya qiimaha Qur-aanka akhrintiisu ay leedahay iyo sharafta Qur-aanka akhrintiisu leedahay, waxa uu leeyahay: yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya Qur-aankii baa imaanaya, maalinta jimcaha, maalinta yani qiyaamaha Qur-aankii baa imaanaya. Yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Qur-aankii baa imaanaya. Fayaquulu, Qur-aanka marka wuxuu ohanaya: yaa rabbi, rabbigaygiyow, xallih qofkan Qur-aanka akhrin jiray, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqote, Ilahayu qofkan dhar u geli, Ilahu qofkan qiimey oo astur. Nabigu wuxuu yihi marka: fayulbasu taaja alkaraama, qofki waxaa loo gelinaya taajkii karaamada. Taaj waxa la yihahdaa crownka waxa loo yaqaano boqorrada madaxa gashadaan weeyaan. Qur-aankii oo soconaya baa la keenaya maalinta qiyaamaha. Markaasuu qofku akhrin jira wuxuu ku leeyahay: Ilaahu qofkan sharaf oo wax u geli, dhar u geli. Markaasa waxaa lagu bilaabayaa marka u horeysa qofki in loo geliyo taaj baa loo gelinaya ee boqoradu qaataan. Uma yaquulu, kabacdi Qur-aanku wuxuu ohanaya: yaa rabbi zidhu, Ilaahay u siyaadi, Ilahu siyaado sii. Fayulbasu xullata alkaraama, qofkii marka waxaa loo gelinaya isku jooggii karaamada loo gelinaya, rag iyo dumar mid kasta ha noqde. Qur-aankii ba u dooda, ilah u weydiinaya, Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalaya. Waxaa loo gelinaya marka isku joog oo yani karaamada, dharkii karaamada loo gelinaya. Uma yaquulu, Qur-aanka marka wuxuu ohanaya: yaa rabbi arda canhu, Ilahayo qofkan raalli ka noqo, qofkan Qur-aan buu akhrin jiray, Ilahayo raalli ka noqo.
Fayardaa canhu, Ilahay subxaana wa tacala marka qofkii raali buu ka noqonaya. Fa yuqaalu lahu, markaasaa qofka waxaa lagu oranaya: iqra', qur-aanka akhri baa le. Waa qiyaamihi baa la taagan yahay ama jannadii way dhexdeediiba. Iqra' baa lagu leeyahay, qur-aanka akhri. Warqa, jaranjarada yani jannadana raac, kor u fuul, dabaqyada sare fuul. Marka saan ognahay, nabigu wuxuu noo sheegay jannadu inay tahay dabaqyo kala sarreeya. Dabaqa, labada dabaq waxay isu jiraan marka inta adduunka iyo xidigu isu jiraan ama xidigu isu jiraan ayaa labada dabaq isu jiraan. Qofka markuu qur-aanka akrinaya waxaa leeyahay akhri qur-aanka. Aayad kastoo akhriyo ama suurad kastoo akhriyo, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya, kor buu u soconaya, ilaa aayadda u dambaysa uu yaqaano qur-aanka kaga istaagto, meesha kaga istaagto degaya. Maxaad ka malaysa qofka 114-ka qur-aanka yaqaana? Marka waxaa leeyahay qur-aanka akhri baa le, iqra' warqa, qur-aankan akhri, dabaqyadana fuul baa leeyahay. Wa tuzaadu bikuli aayatin xasana, aayad kastoo akhriyana waxaa loo siyaadinaya xasana iyo wanaag baa loo siyaadinaya. Ilahay waxaan ka baryayna inuu kuwaas xasana loo siyaad naga mid dhigo. Marka qur-aanku waa ka, walaalayaal, sharaftaas buu leeyahay, qiimahaas buu leeyahay. In la akhriyo qur-aanka marka laga maarmaan weeyaan. Waqti ha loo sameeyo qur-aanka, qur-aanka waqti ha loo sameeyo, qur-aanka waqti ha loo sameeyo. Haddii aad qur-aan ka jeesato, waxaa soo hoosgelaysaa kuwa Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay. Waa la leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Wuxuu ley Allah subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii, qofkii qur-aankeyga ka tago, ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaas nolol ciriiraan gelinayo. Alla subxana leeyahay, qofkaas wuxuu leeyahay nolol ciriiru leeyahay. Adduunka markuu joogo ciriir buu gelaya, shaquu aadaya ma soo qabanayo, reerkiisa u imaanaya, dagaal iyo balaa ku dhacdo, meel hadduu dabcan u dhaaqo waxa way khasaara kula soo kulmaya. Fa ina lahu, waman acrada can dikrii, qofkii qur-aankayga ka jeestay digrigayga, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaasi nolol ciriiru gelaya adduunka. Waxaa kaloo lagu macneeyey qabri, qabrigaa lagu ciriirinaya, qabrigaa lagu cadaabaya. Fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriir badan buu ku helayaa yani qabriga dhexdiisa. Inta haddii lagu daylina wax dhan bay ahaan lahayd. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinta qiyaamahana waxaa lasoo saaraya isagoo indhala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana waxaanu soo saaraynaa isagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuu qaylinaya marka: Ilaahayow, maxaa ii soo saartay anigoo indhala? Waqad kuntu basiira, waxbaan arki jiray adduunka markaan joogay. Adduunka markaan joogo mid wax arka baan ahaan jiraye, maxaad ii soo saartay anigoo indhala hadda? Waxaa loogu jawaabaya: qaala kadalika atadka aayaatuna, saasoo kaleba aayaadkan oo kugu yimaadeen, fanasiitaha, waa ilowday, wakadalika alyowma tunsa, maantana saas kale lagu hilmaamay, maanta waa lagaa tagay adigana, maca salaama. Markan la iska laga marmaan weeyaan. Waxau ley nabiga alay isalaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi. Maalinta qiyaamaha waxaa la keenaya qur'aanka iyo dadkii akhrin jiray, rag iyo dumarba. Wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, qur-aankaa la keenaya iyo ehelkiisii adduunka ku shaqaysan jiray. Shaqada waxaan ka wadnaa ku dhaqmi jiray oo camal ka dhigi jiray qur-aanka, ay ku dhaqmi jireen qur-aanku, wuxuu fara bay samayn jireen. Dadkaasaa imaanaya iyo qur-aankii wada socdo imaanaya. Taqdumuhu suurat albaqara, waxaa hormarinaya, hormaraysa oo hogaaminaysa suurat albaqara iyo Ala Cimraan. Bal u fiirsa xadiiska. Nebigu wuxuu leeyahay qur-aanka ee dadkii qur-aanka adduunka akhrin jiray oo wada socda baa la keenaya qiyaamaha. Qur-aanku marka waa yani waa soconaya, wax soconaya weeyaan. Ilah baana yaqaana su u socodsiinayo. Waxa u horeeya nebigu leeyahay Albaqara iyo Alcimraan baa u horeeya. Saf baa lagu jiraa marka, Albaqara iyo Alcimraan baa u horeeya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaajaani can saaxibihima. Albaqara iyo Alcimraan waxay ka doodayaan oo difaacayaan dadkii akhrin jiray qur-aankaas. Hebel iyo heblaayo wayna akhrin jireen, wax taaban kara maanta ma jiraan, cadaab la geyn maayo. Ilahay, ilahay cadaabta ka daa. Ilahay yani khasab laguma laha, laakiin ilahay ba u weydiinaya subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala ba u weydiinaya. Nabigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ina aladii laysa fii jawfihi shayءu min alqur'aani kalbeyt alkharib. Ina aladii laysa fii jawfihi shayءu min alqur'aan, qofka qalbigiisa aan wax qur'aana ku jirini, kalbeyt alkharib, guri dundunsan oo kale weeye. Guriga dundunsan yaa soo gala? Shaydaan baa soo gala, bahalaa soo gala, wixii doonaa soo gala, dad ma soo galaan, wax khayr qaba ma yimaadaan. Qofka qalbigiisaas noqonaya. Marka qofka qalbigiisii haddaan qur'aan ku jirin, shaydaankii baa gelaya, wax walba ku jiraan. Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, qofka qalbigiisa aanu ku jirin wax qur'aan aanu ku jirin, kalbeyt alkharib, wuxuu la mid yahay yani beyt, guri kharib ah oo lagu kala guuray ayuu la mid yahay.
Qur-aanka marka qofka markuu akhrinayo, Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igtiisa u imaanaysa. Ilahay subxana wa tacala malaa'igtiisa ayaa u imaanaysa. Haddayan waa tilmaamay marka nabigu leeyahay, nabigu lahaa majtamaca qowmun bayt fii beyti min buyuut illahi, waan soo sheegay. Xadiis kale, saxaabi la yihahdo magaciisa Xudayr, Usayd ibnu Xudayr la yihahdo, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid isagoo qur'aan akhrinaya in malaa'igtii gurigiisa timi oo la arkay malaa'igtii. Saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa raggii ansaarta ahaa oo magaalada Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam yani kusoo dhaweeyey buu ka mid ahaa, raggii ku islaamay gacantii safiirkii nebigu diray ee Muscab ahaa buu ahaa. Marka waxaa la yidhi Usayd ibnu Xudayr saxaabigani habeen habeenada ka mid isagoo tukanaya, Suuratulkahf buu ku tukanaya. Marka salaatuleyl buu tukanayay. Marka markuu tukanayey, meel agtiisana waxaa ku xirnaa faraskiisa ku xirnaa. Faraska sokadiisana waxaa jiifay wiil u dhalay oo Yaxya la yihahdo ayaa jiifay. Wiil uu dhalay Usayd oo Yaxya la yihahdo ayaa mees jiifay. Marka qur-aankii buu akhriyey. Goortuu qur-aankii akhriyey buu wuxuu bilaabay faraskiiba wuxuu bilaabay inuu didaayo, faraskiiba wuxuu bilaabay inuu carcararayo. Markuu qur-aanka akhriyo faraska cararaya, markuu joojiyana waa degaya faraskii. Marka Usayd markuu arkay faraska suu u didayo, wuxuu ka baqay wiilkiisii oo meesha jiifa inuu kaga istaaga faraskii. Qur-aankii buu joojiyey, kor buu fiiriyey. Marka so wuxuu arkay gurigiis laga bilaabo ilaa samadaas ay masaabiix, iftiin, faynusyaal safan yihiin. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam baan u imi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay fansaraftu, waan ka soo tagay buu yihi meeshaas, waa soo ka soo dhaqaajiyey buu yidhi. Wa kaana Yaxya, yani wiilkiisi weeyaane, qariiban minhaa, faraskay u dhoweyd. Fakhashiitu an tata'a calayhi, waxaan ka baqay farasku inuu ku istaago wiilkaas. Fa ra'aytu, waxaan arkay mithla dullati fiiha amhaalu saraj, waxa ii muuqda buu yidhi wax aad daruur moodo oo ay ku dhex jiraan faynusyo tira badan ay ku dhex jiraan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baan u imi marka weliba faynusyadaas buu yidhi kor ba u socdaan buu yidhi. Nabiga alayh salatu salam baa u imi buu yidhi, waxaan u sheegay arrinkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waagu baryay aan arrinta u sheegay, nabigu wuxuu yihi tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu laka, taasu malaa'ig ba ahaydoo way ku dhegaysanaysa, taasu malaa'ig ba ahaydoo way ku dhegaysanaysa. Malaa'ig baa u timi Usayd ibnu Xudayr radi Allahu tacala canhu oo tukanaya, gurigiisi bay timi say u dhegaysato. Malaa'igtu marka wayn la joogtaa. Marka nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi walow qara'ta, haddaad qur-aankii sii wadi lahayd, la asbaxat, waaga u baryi lahaa malaa'igtaas, yaraaha annaasu, dadkuna ay arki lahaayeen, maa tastatiru minhum, iskamana ay asturteen. Haddaad qur-aanka sii wadi lahayd ilaa waagu baryaayo, dadka arki lahaa malaa'igta. Laakiin wuu baqay, wuu joojiyey. Wuxuun u baqay waxay ahayd wiilkiisu ka baqay farasku inuu ku istaago. Marka malaa'igta Alla subxana wa tacaala meelaha khayrka lagu hayay joogaan, imaanayaan. Marka fadliga qur-aanka ka mid tahay, malaa'ig baa soo xaadiraysa marka qur-anka akhrinaysa. Sayn la soconana maalinta jimcaha ah ee nabiga alayh salatu salam wuxuu noo sheegay ilinka masaajidka waxaa taagan oo jooga malaa'ig baa taagan. Qofka soo galay qorayaan, hebel hebel 10 saac 10-ka subaxnuu soo galay, hebel hebel 10-kii barkiiba soo galay, saas u wadaa u qorayaan, magacyadii qoray ilinka masaajidka taagan yihiin. Waa maalinta khudbada jimcaha wey, jimcaha intaan imaamka khudbada fulin weeyaan. Nabigu wuxuu le markuu khudbada imaamku soo kaco oo khatiibka soo istaago, tawow suxufahum, waraaqoodii bay laalaabayaan malaa'igtii. Masaajidkana way soo galayan, waa fadhiisanayaan iyagoo digriga dhegeysanaya, iyagoo digriga Allah subxana wa tacala dhegeysanaya. Marka mathalan dadka jimcaha yimaada markii ay khudbada socoto kale, waxaa moodaa inaan lagu darin dadkii maaragtay malaa'igta qoraysa. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo soo gabagabaynaya, waxa uu leeyahay wuxuuna amray qur-aanka fadligiisa inaan qur-aanka guriga lagu akhriyo. Haddii guriga qur-aan lagu akhrina, guriga qabuur noqonaya, qabuur noqonaya. Nabigu wuxuu ley laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, war guryihiina ha ka dhigina qubuuro. Ina shaytaana yafiru, shaydaanku waa ka cararaa, min beyti aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara, guriga lagu akhriyo suurat albaqara, quraan yani qur-aanka lagu akhriyo, guriga lagu akhriyo suurat albaqara, shaydaanku waa ka carara. Ee gurigina qur-aanka ku akhriya, yaan la ihmaalin oo laga tegin, ha lagu akhriyo guryaha qur-aanka lagu akhriyo. Marka laga maarmaan waxa walaalayaal in maaragtay lagu dadaalo. Nabigu xadiis wuxuu kale wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxana wa tacala dadka wuxuu ku leeyahay ehel gaaru ku leeyahay, dadka Allah subxana wa tacaala ehel gaaru ku leeyahay. Markaas waxa lagu yidhi yaa rasuula Allahi man hum, dadka aad sheegaysa yay yihiin? Qaala, nebigu wuxuu yidhi hum ahlu lqur'aan ahlullahi wa khaasatuh, dadka qur-aanka weeye, Ilahay ehelkiisii gaarkaha weeyaan, kuwiisi gaarkaha weeyaan.
Dadka Qur-aanka yaqaana ama Qur-aanka akhriyaa Ilahay bay gaar u yihiin subxaana wa tacala. Inaa xafido waxba laguma cabidsan Qur-aanka, laakiin waxaan lagu cabidsada waxa weeyaan oo lagu adoonsado inaan akhrino. Inaa xifdidaa waxba lagaama rabo. Hadduu inaa xifdidaa Qur-aanka xifdidaa waa khayr weeyaan, wanaag badan baa helaysa. Laakiin ina akhrida waa muhima, ina akhrida waa muhima, laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu dadka ku baraarujinaya inay Qur-aanka akhriyaan oo weliba masaajidka kusoo akhriyaan, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ayukum yuxibu an yaqdu ilaa Batxaan aw Alcaqiiq?" Kiinee baa jecel inuu aado meesha Budxaan loo yaqaano ama Caqiiq loo yaqaano? Magaalada Maka meel agteeda weeyaan, magaalada yani magaalada bay u dhaweeda, geeskeeda ka ahayd. Faya'khudu naaqatayn, waxaan malaya magaalada Madina weya agteeda weeyaan. Faya'khudu naaqatayn, oo kasoo qaadanaya laba, yani kiinee baa aadaya meeshaas magaca leh oo soo kaxaysanaya laba halood oo waaweyn oo qurux badan oo dambilaan kusoo kaxaysanaya? Markaas waxay: "Kulanaa yaa rasuula Allahi nuxibu." Annagoo dhan ba arrinkaa jecel in qofku iska dhaqaajiyo laba geela soo qaato, annagoo dhan baa jecel. Nabigu marka wuxuu yidhi, marka u fiirsada: Falain yaqduu axadukum, in qofkiin ka laho, kula yowmin, maalin kasta, ila almasjidi, masaajid u ka laho, oo fayatacalama, soo barto, aayatayni min kitaab illaahi, laba aayadood kitaabka Alla subxana wataala ka mid ah, baa khayran lahu, uga fiican, min naaqatayn, laba halood. Wa in halaatha, saddex aayadood hadduu soo bartana, fa halaath, saddex halo ayaa ka fiican. Hadduu 1000 aayadood, 100 aayadood soo bartana, 100 gel ayaa ka fiican. Marka fadliga Qur-aanka, walaal, waa badan yahay, ha lagu dadaal akhrintiisa. Ilahi waxaan ka baryaynaa Qur-aanku kuwa u doodo maalinta qiyaamaha oo difaaco in Allah subxana wa tacala naga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.